Daraad socodkaad gashee dalkaba geesiyo gaagees degdega ugu kurgasha, shacabkii ka dareen ceshano diiwaankay ku gasheen. Dadaal baad muujisay markaleyan ku doono, dadaal dadaal muujisay markaleyan ku doono, daryeel ummadiyo dalkaba way daryeel Somaliland, daryeel Somaliland, daryeel Somaliland, daryeel Somaliland.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dayahana u roona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad nool buu dhiiranan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiiranan, dhiiranan, dhiiranan ka sugayaa. Dhiiranan, dhiiranan, dhiiranan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulka ayayaanu kula noqon. Hooyo, hooyo, dhulka hooyo ayayaanu kula noqon. Hooyo, dhaayaha u soo celi. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulka ayayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi. Ayayaanu kula noqon. Ereyadii Jamaal.
Waxaan in yaroo kooban doonaya inaan ka bixiyo oo warbixina. Muddo ilaa imika 3 bilooda ayay dhagax dhiggeeda iyo dhiskeedu qiyaastii ay ku dhowdahay inta xanaanadan Janno Dhexe, iyada oo ay dhiseen ama ay soo tifatireen dhammaanteed, iyadoo qalab iyo nooc walba ay maanta wax ka dhimani aanay jirin, ilaa daawo, ilaa sariiro, ilaa furshaan, ilaa wax kasta oo yaalla, ilaa daawadii, ilaa nooc kasta, laydhkii solar ku shaqaynaya, nooc kasta oo looga baahnaa way u soo dhammaystireen. Ilaahay khayr ha siiyo, hana ka abaal mariyo. Waa ku faananaa. Waxa weeye waxay qabteen wax runtii aan odhan karo wax lagu faano weeye, iyadoo aanu jeclayn doorka iyagu ay qabteen in dowladda Somaliland ee aanu u nahay muxaafidka u nahay ee aanan marna ku mucaaridin inay qabato waxa ay qabteen oo iyagu ay ka horreeyaan. Balse haddii aanu annagu ka horraynay oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkudhigiisu ahaa wax qabso waxbaan kuugu darayaae, dee waxaan ka sugannaa wixii uu ku dari lahaa oo sida ugu dhaqsaa badan ah, insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo tafaasiil yar ka bixinayaa, dhisku wuxuu ka kooban yahay afar qol buu ka kooban yahay, ha kala waaweynaado. Qol waa waadh, qolna waxa weeye qolkii dumarka umulisada dumarku ku dhali lahaayeen, waadhkuna waxa weeyaan waadhka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kale oo weheliya xafiis iyo farmasi iyo haddii Ilaahay ka dhigayo stood iyo barandhe iyo geydh iyo laba suuli. Intaas uu ka kooban yahay waxaa suurtogeliyey, Ilaahay ha ka abaal mariye, dhallinyarada iyo odayaasha, saqiiru kabiir, qurbajoogga reer Janno Dhexe.
Taa waxaan halka kaga soo gudbayaa qurbajoogtayada sharafta leh. Waxaan leeyahay wafdida nooga socota dowladdeeda sharafta leh, maadaama maanta ay tahay markii koowaad ee aad noo timaadaan, dee waxaanu idin faraynaa annagoo aan cabanayn dowladdeeda sharafta leh, kama aanaan helin waxqabadkii aanu islahayn xaq baa u leedihiin. Maadaama maanta dee iyadoo uu wasiirka hogaaminayo wafdi badan ee noo timi, waxaanu leenahay dee wax qurbajoogteediiba wax iyo shacabigii wax noo qabtee, idinna waxqabadkiinnii waanu u baahanna. Waxaanu nahay shacbigiinnii, waxaanu nahay kuwii ku bislaaday kayuuga markii madaxda la dooranayay. Dee dadkani markaa xaq buu idinku leeyahy, iyadoo aanan cabanayn xaq baanu leenahay wax naloo qabto. Marka iyagana waxaan filayaa kama rajo xumeynaya ergadayna geyn doonaan. Hadalkuna waxaan filayaa malaa waan badiyey, waxaa leeyahay hadal iyo hilbaba jeclaan bay tarmaaneen. Magaalada waxqabadkeeda aad iyo aad buu hooseeya, waxba nalooma qaban. Gurigaa iminka dee qurba joogtu qabatay iyo laba qoloo iskuulah oo iminka yara iska burburahoo yaa wax dee maanta la intifaacsado ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay waxyaabo badan baanu tabanayna, anigoo aan ku tiigaalin markaan yar taataabto waxbarashadoo kale, iskuulku wuu dayacan yahay, biyaha oo kale oo iyaguna noloshii koowaada, berkadaha magaalada tan Janno Dhexe ku yaallaa waa 90, 40 baa jajaba oo dad dan yarahoo aan samaysan karin leeyihi, iyadoo ay dhiciba karto dee inaanan anaga qudhaydo aanan dadaal fara badan u gelin. Waxaan iyadana ka codsanaynaa hay'adaha dowladda hoos taga iyo dowladda iyada sharafta leba in arrinkaa naloo qiimeeyo.
Tii muhiimka ahayd, anigu waxaan anigoo ku hadlaya afka tuule odayaasha tuulada Janno Dhexe, waxa aanu aad, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dhallinyarada iyo waayeel dadka qurbajooga ee deegaankan u dhashay ee jooga Yurub, siiba magaalada dalka Ingiriiska, ee noo suurtageliyey xaruntan caafimaadka ee aynu maanta furitaankeeda halka isugu nimi. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkaas halka kan maanta xaruntan caafimaadka inoo dhisay. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay deegaanka Candho Dhexe ama Janno Dhexe. Maxaa yeelay dee waxa wanaagsan bay noo qabteen haddaanu deegaanka nahay. Dalkoodii bay wax u qabteen, dadkoodii bay wax u qabteen, deegaankoodii bay wax u qabteen. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa iyagana bedel wanaagsan. Qurbajooga mahadnaqaasaanu u diraynaa. Waxaanan leeyahay war xumato sheeg iyo sixun wuxuu sheeg baa jire, iska hubsada wixii wararahee aa garan weydaan, iska hubsada. Waanu jecellahay dadkayaga maqan, waanu jecellahay waxqabadkooda, waa soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin. Cabashadu waana la yidhi, waxna qiimo weynna ma laha. Dalka dowladda Somaliland ee ka dhisan waa la sheegay inaanay wax waxqabada oo muuqda halkan, laba galaasoo iskuula mooyaane, inaanay wax kale halkan ka qaban.
Soomaalidu waxay tidhaahaa nimaan hadloon habarti wax ma siiso. Waxaaba dhici karta iyadu hawo badan bay haysaa inaan xagga iyaga gaabis ka jiro, waaba dhici kartaa. Waxaanse leenahay wixii dowladda waa dowladdayadii, wixii aanu xaq ugu leenahay sida deegaamada kaleba waanu uga baahannahay inay noo qabato. Waxaanu halka kan madaxda noo timi ee Wasiir Maxamuud Aadan iyo Xildhibaan Mubaarig waxaanu ka codsanaynaa warbixintayadaa iyo wixii ay halkaa ku arkeen iyo hadallada halkaa laga soo jeedinayo inay si fiican iyagaa dowladda nooga wakiilay inay naga gaadhsiiyaan.
Magaca bini aadmiga loo bixiyo, aniguna anaystayda waan iga sheegaya. Magaaladanna imanka waxaan u bixinay Janno Dhexe. Magaca hore oo ay lahayd oo Jaarcad la odhan jiray wuu jiray. Mid hore oo ay lahayd oo Candho Dhexe la yidhaaho ayaa jiri jiray. Taariikhdu magaca iyo taariikhdu way isla guuraan. Magaaladu taariikh bay leedahay. Taariikhday magaalada leedahay waxaa ka mid ah, anigu aan joogay goobjoog ka ahaa, magaaladani waa magaaladii ugu horreysay ee lagu qabtay shirkii golaha guurtida ee koowaad ee 1988-kii. Malaa dadka halka 10 boox yar baa jiray. Haddaa ilowdaan oo magacii ku ilowsiisaan Janno Dhexe, dee magacuu baaba'aya, taariikhdii magaaladu way baaba'aysaa. Magaalada imika waxaan u bixinay oo waxaa ku darsanaysaa hadalkiina, waxaa odhanaysaan magaalada imika Candho Dhexe oo magacii loo bedelay Janno Dhexe.
Waxa mudan oo aad iyo aad u mudan dadka, qofku wax waa soo qabtaa oo wuu abuuraa wax, laakiin wuxuu abuura marka uu tacabkii oo midhihii u soo baxay arko, wuxuu farxaa oo uu ka kordhiyaa wixii. Qurbajoogga maanta farxad waxa u ah midhihii ay beereen u soo baxay, midhihii ay beereen ee ay ku dhaqaaqeen oo u soo baxay. Ma dhaliilayo mana ammaanayo dawladda, waa dawladdii Somaliland, waa dawladdeennii, waataynu innagu haddii midmahya dhisannay, waataynu u soo dagaalannay. Iyadu waajibkeedu iyaduu saaran yahay, waa shacabkeedii, waa magaalooyinkeedii, inay iyadu si xaqa u xaq soorto mid manjaa iyo mid madaxaba way ku mahadsantah. Qurbajooggii reer Janno Dhexe wuxuu aad u soo salaamayay oo salaam weynaan uga sidaa dadka reer Janno Dhexe ama Jaarcad. Fariintan ka sidaana waxaa weeye, war wixii aanu idiin soo qabanno idinna ka midho dhaliyo, ilaashada, muujiya, ilaashada, ku dhaqma, haddii ebna isku ixtiraama, idinkana taasaan idinka sidaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, meel kulul baynu taaganna, wakhtiguna waa wakhti kulul, meel dheerra waa laga soo kictimay, rag badan baa ka soo kictimay, madaxdaa ka timi oo haddii bidmahayo annagaa ka nimi oo cuqaashaa ka timi. Hadalka inaynu iska soo gaagaabsano, inta nuxurka uun ah ka soo qaadanno yay ku wacan tahay. Waxaan marka leeyahay iyagiina qurbajooggiina waxaa ugu filan meeshii ay sameeyeen oo midho dhasha. Waxaa kaloo idinku soo jira dariiqa, sidii Cawil sheegay, iskuulkii Muuse Galaal oo isna la kordhiyo, korna loo qaado, lana tayeeyo. Waxa dawladdu iyadu waa halkii, iyadoo dawladdu waxay ku darsanaysa iyada ku darsanaysa. Waxaa kaloo idinku jirta, maadaama magaaladu laba qaybood xukunto, xaggii Somaliland iyo xaggii Saferiyaba, inay hesho station loogu kaydiyo ama loogu qabto dawladda ciddii markaa halkan dembi ka gasha, oo sidii ay degmadu ugu soo gaadho oo loogu sii hayo. Taasina qorshaha iyay idinku jirtaa. Waxaa kaloo idinku ku jirta in maanta kadib aan milicdana istaagtaagnaan ee guri weyn oo wax ku qaabishaan oo martida ku qaabishaan oo idinku haddibna ku shirtaan, isagana la idiin dhiso.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdigaa ballaadhan ee wasiirku uu hoggaaminayo. Wasiir, waxaanu leenahay waa kugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga, waa soo dhowow. Xildhibaankaan salaamayaa, madaxda degmadaan salaamayaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin mujtamaca, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan halkan salaan uga dirayaa iyo hambalyo qurba joogga hirgeliyey xanaanada, aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan u bogaadinayaa qurba joogta reer Candho Dhexe ama reer Janno Dhexe ee isku qoofaleen xanaanada dhallaanka, runtii quruxdeedana aad arkayso. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Weliba reer Somaliland inteeda kale ama degmadeeda Dhoqoshayna ha ku dayataan leeyahay oo sidaasoo kale yeela ha yeesho. Hadalkii runtii waa la
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaaya afka guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhoqoshay, waxqabadka ballaadhan ee halkan ka dhacay ee ka muuqda ee dhismaha leh ee qalabka leh, waxa weeyaan waannu soo dhowaynaynaa, si sharaf le baannu u soo dhowaynaynaa. Qurbajoogga dabadda ka soo dhisay waannu u tahniyadaynaynaa, waannu ugu ducaynaynaa Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro ijindheerkii dhisay ee aan tacabkii khasaarayna. Ilaahay isagana waxa weeyaan dee Cawil Quulle, Ilaahay isagana waxa weeyaan xasanaadka miisaanka waxqabadkaa dee au tacabkaa uu xasiliyey isagana ha ugu daro. Waxqabadkaas wax weyn buu noo yahay haddaanu nahay degmada iyo dee waxa weeyaan magaalooyinkeedan dee ay ku xeeran tahayba. Waxqabad weyn buu noo yahay, farxad buu noo yahay, waxa weeyaan waa guul noo soo hooyatay. Waxyaalo kaloo fara badan baa imika xanaanadaa la dhisay dhul badan bay ka anfacaysaa oo Etoobiya iyo Somaliland bale waxa weeyaan waa lafdhabar.
Aan ka hadlo qayb yaroo amniga ku daro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii asaluka bilamni waliimaan." Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa amni iyo iimaan baan ku weydiisanaynaa. Runtii waxaan anigu meesha u imi oo doorkaygu yahay amniga in laga hadlo. Waxaan leeyahay dhowr jeer baa laga dhawaajiyey in rug bilays meesha laga dhisayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, taliya saldhig ahaan ciidankii baanu keenaynaa. Annagoo maalin walba reer Candho Dhexe la shaqaynaa, haddana waxay ka sii dhowaanaysaa ninka makhaayadda laga soo kicinayo intaas lagu soo wado saldhigga Candho Dhexe inta lagu soo wado, dee waa hawl badan weeyaan marka Dhoqosha ciidanka laga keenayo. Taas baanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowaada. Somaliland waxay u cagta saartay oo baryahanba u socotay horumarka iyo amniga.
Hadle ugu horreyn wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Maxamuud Aadan Jaac Galaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha degmada, jiif caaqilka, odayaasha, waxgaradka deegaanka Janno Dhexe ama Candho Dhexe, aqoon-yahanka reerka oo ay ka mid yihiin Aadan Siciid Maxamed iyo Cali Axmed Maxamuud iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, haweenka, dhallinyarada, cid kastoo maaragtay magacay doontaa seetee, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa runtii aniga maanta farxad bay tahay. Horaa loo sheegay taariikhda magaalada iyo deegaanka halkanba oo ku noqon maayo, laakiin waxaan horta marka hore ee aada ugu faraxsanay halkan markii aanu nimay soo dhoweyntii aan arkay aan soo gelaynay magaalada ee Dhoqoshay hor lagaga hor yimi ayaan ilaa halkan markan fadhiyey soo dhoweyn aan kala gol ahayn oo aadu waxaan maanta halkan insha Allah anigu aan horta idiin dhagax dhigayaa oo aniga wasiirku aan idiin dhagax dhigaynaa saldhiggii magaaladu ay lahaan lahayd insha Allah oo Ramadaan weliba insha Allah Ramadaantu markay dhimaato kadib insha Allah waxaan idiin ballan qaadaya, anigu halkaa idinka ballan qaadaya anoo maayarka ka wakiila inaan insha Allah idiin bilowno saldhiggii askarta ciidankana aniga wasiirku aanu idinkala howlgallay insha Allah marka uu saldhiggaasu dhamaado insha Allah. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaya anigu waxna waa heer qaran, waxna waa heer degmo iyo heer gobol. Wixii heer qarana dee wasiirkeennii baa inoo jooga oo inoo jooga, laakiin wixii heer gobol iyo heer degmaa waxaan halkaa idinka ballan qaadaya haddaad tihiin reer Janno Dhexe in waxaa halkaa ka codsateen, hadday tahay xanaano, hadday tahay Iyo hadday tahay barkada, hadday tahay iyo hadday wax kasta tahay, inaan anigu idinkala howlgalo, aniga ay igu timaadaan, oo anigu aan iskuul hadday tahay inaan anigu aan idinkala howlgalo, aniga igu timaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamayaa soo dhoweynta iyo kulankan sharafta leh ee sida quruxda badan loo agaasimay. Waxaan soo xasuustaa gabayuu Maxamed Ibraahim Warsame Adraawi tiriyey dhowr iyo toddobaatankii. Waxaa ku jirtay baydad sawirkan maanta halkan ka muuqda muujinaya. Waxay ahaayeen: qurux ganac leh, golo dheehan iyo bilicda gaashaysay, gargaraanta nuurka iyo shaaniga la isu googooyey, shirgobeedka guurtida fadhida, garangar waa heelan, marti gacala mudan laysu guray, gulufka heensaysan, gololada mashxaradaysa iyo sacabka guubaabo. Sacabkiinaas iyo mashxaradiinaasi waa noo guubaabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xadhigga ka jaro xarunta xanaanada caafimaadka ee degaankan magaaladan. Waa adeeg lagama maarmaan ah oo loo baahnaa oo waxtar weynna bulshadu ay ka dheefi doonto. Waxaa kaloo mahad iga mudan oo dhammaanteen mahad inaga mudan qurba joogga iyo dhalinyarada ijtihaaday ee isxilqaamay ee markay baahidii degaanka arkeen si deg dega tallaabooyin u qaaday ay baahidaa ku gufeeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagana waanu ugu ducaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, sidii horeba loo sheegay, waa xukuumadda waxqabadka. Ciddii iskeed wax u qabsatana inay wax ugu darto, garab iyo gaashaan u noqoto iyaa taladeedu yahay. Taa horta waan idiin caddaynayaa. Waxa kale oo noo farxada oo dhammaanteed inoo farxada aniga iyo xildhibaanku inaannu maanta dhagax dhigayno saldhigga cusub ee magaaladan ee booliiska. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Saldhiggaa booliisku wuxuu la socdaa hadafka dowladdan Somaliland. Waxaa habeenkii loo seexdaa oo baraadli'i loo ladaa idinka Ilaahay iyo quwadda xukuumadda Somaliland ay nabadgelyada saartay. Hanka dowladdani, anigoo dowladda ka soo jeeda, beeshanna ka soo jeeda, hanka dowladdu, hadafka dowladdu, higsiga dowladdu waa meel walba inay waxqabadka gaadhsiiso. Laakiin waxaa qarbigu ku maahmaahaa "Rome was not built in a day." Maalin keliya magaalada Rome laguma dhisin. Waxaan xasuustaa 4-tii Novembar 2008, waa habeenkii madaxweynaha Barack Obama la doortay ee ay Maraykanku doorteen. Khudbaddiisii dabaaldegga ama victory speech wuxuu yidhi oo uu ka afeeftay: hadda waa waddanka adduunka ugu qanisan ee ugu taajirsan, 5 sannadood ku dhammayn kari maayo hawsha dhaqaalaha ee waddankan u taalla, dhaqaala dhismeedka iyo mashruucyada horumarka ku dhammayn kari maayo. Madaxweynihii Maraykan ee waxaasoo adduuna haystay iyaa 5 sannadood qirtay inaanu ku dhammayn karaynin. Malaa afeeftaa uu afeeftay waa waxa mar labaad loo soo celiyee la yidhi, lays yidhi ha dhammaystiree.
Anigu waxaan leeyahay dee muddo kooban ku dhammaan mayso waxa dalkani u baahan yahay. Dalkani wuxuu ahaa dal la burburiyey, wixii uu soo maray waad wada ogtihiin. Aad buu jiif caaqilku ugu mahadsan yahay sida sharafta leh ee gobonimada leh ee uu u hadlay. Waana dareen degaankan ku wada jira oo wuxuu ku hadlayaa afkii dadka, wuu ku mahadsan yahay. Anigu party political ama siyaasadda sidaa u geli maayo, laakiin 5 sannadood ama 6 sannadood iyo wax ku dhow toona meel kastaba lagu gaadhsiin maayo, dawladdu hadafkeeda iyo himiladeeda gaari mayso, laakiin dadaalku wuu jiraa, waxqabadkuna wuu jiraa. Ninkii waxqabsadana sidaa loo sheegay waxbaa loogu darayaa, waynu dhammaystiraynaa. Meeshan aynu maanta furay, sanadka cusubi markuu bilaabmo dawladda ka mas-uul noqonaysa hawlihiisa, waa haddii Alla ka dhigo.